Waanwaantii laga dhex waday Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ayaa yeelatay weji cusub kadib markii Somaliland ay qodobo muhiima ku xidhay bilowga waanwaanta iyo wadahadallada la dhex dhigayo Somaliland iyo garaadadaasi gobolka Sool iyo hogaamiyaashooda. Warbixinteennan ayaan daawadayaal idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka madaxtinimo uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, ayaa goob fagaaro ah waxa uu ka sheegay inuu gogol nabadeed ugu baaqayo oo bilaa shuruuda cid kasta oo wax tabanaysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen garaadada gobolka Sool uu markaasi xaaladeedu ay taagnayd, isla markaasina wakhtiga ololaha uu ku jiray uu sheegay in wadahadal iyo waanwaan uu doonayo inuu ku dhammeeyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood haddiiba uu talada dalka ku guulaysto. Balse gogoshaasi nabadeed haba yaraatee may ajiibin garaadada gobolka Sool. Waxaana sidoo kale muddadaasi uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan laga joogo muddo ku dhow 2 bilood, waxa uu in badan ku celceliyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto cid kasta oo wax tabanaysa, isla markaasina tabashadaasi lagu dhammeeyo si suluxa. Balse taasi jawaabteedu waxay noqotay in gobollada bariga ee Somaliland weeraro isdabajooga lagu soo qaado, taasi oo lagaga soo qaadayo jihooyin kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maruu maalintii shalay toolo ahayd kulan la qaatay ergiga xogayaha Qaramada Midoobay oo uga warbixinayey xaaladaha colaadeed ee ka jira gobollada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee lagu hayo deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xogayaha u sheegay inaanay tallaabooyinkani ayna xukuumaddiisu ay niyadjab ku keenin, balse waxa uu madaxweyne Ciro xogayaha u sheegay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay saddex shuruudood ay wadato in lagu furo wadahadalladaasi. Saddexdaasi shuruudoodna waxay kala yihiin in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood ee lagu kala qabsaday dagaalkii Laascaanood ka dhacay bishii Ogost ee sanadkii 2023, ay fudeediyaan garaadada iyo hogaamiyaasha magaalada Laascaanood, sidoo kale inay furaan jidadka muhiimka u ah amaba halbowlaha ee bulshada degta deegaanadaasi bariga ee Somaliland si uu isu socodka ganacsigu uu dib u bilaamo, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa xabad joojin bilaa shuruuda u dhaxaysa Somaliland iyo garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyaashooda. Waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee Somaliland hadda ay doonayso in la fuliyo ka hor inta aan la furin wax wada hadal ah oo la dhex dhigo garaadada iyo hogaamiyaasha gobolka Sool.
Dhammaantiin waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ogaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, Wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Arrintani ayaa waxay imanaysaa kadib markii garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyaashoodu ay si toosa dabada uga riixayaan weeraradaasi jihooyinka kala duwan kaga socda Somaliland, gaar ahaana dhinaca bariga, isla markaasina ay damacsan yihiin ilaa hadda in garaadada iyo hogaamiyaashoodu inay qabsadaan dhul ka mida gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba iyaduna meesha ka baxasa ergadii nabadaynta ka dhex waday Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ee ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyagoo hore u sheegay in garaadada gobolka Sool ay doonayaan inay nabad toos ay la qaataan Somaliland, balse arrintani waxay tahay mid dhicisowday, isla markaasina ay doonayaan in Somaliland dhabarjabin lagu sameeyo inta ay Somaliland nabad la qaadato. Balse garaadada gobolka Sool iyagoo ilaa haatan ay wadaan qas iyo qalaalaaso kale oy doonayaan in bariga Somaliland ay ka ridaan. Waanwaantii laga dhex waday Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ayaa yeelatay weji cusub kadib markii Somaliland ay qodobo muhiima ku xidhay bilowga waawaanta iyo wadahadallada la dhex dhigayo Somaliland iyo garaadadaasi gobolka Sool iyo hogaamiyaashooda. Warbixinteennan ayaan daawadayaal idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka madaxtinimo uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, ayaa goob fagaaro ah waxa uu ka sheegay inuu gogol nabadeed ugu baaqayo oo bilaa shuruuda cid kasta oo wax tabanaysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen garaadada gobolka Sool oo markaasi xaaladeedu ay taagnayd, isla markaasina wakhtiga ololaha uu ku jiray uu sheegay in wadahadal iyo waanwaan uu doonayo inuu ku dhammeeyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood haddiiba uu talada dalka ku guulaysto. Balse gogoshaasi nabadeed haba yaraatee may ajiibin garaadada gobolka Sool. Waxaana sidoo kale muddadaasi uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan laga joogo muddo ku dhow 2 bilood, waxa uu in badan ku celceliyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto cid kasta oo wax tabanaysa, isla markaasina tabashadaasi lagu dhammeeyo si suluxa. Balse taasi jawaabteedu waxay noqotay in gobollada bariga ee Somaliland weeraro isdabajooga lagu soo qaado, taasi oo lagaga soo qaadayo jihooyin kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maruu maalintii shalay toolo ahayd kulan la qaatay ergiga xogayaha Qaramada Midoobay oo uga warbixinayey xaaladaha colaadeed ee ka jira gobollada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee lagu hayo deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xogayaha u sheegay inaanay tallaabooyinkani ayna xukuumaddiisu ay niyadjab ku keenin, balse waxa uu madaxweyne Ciro xogayaha u sheegay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay saddex shuruudood ay wadato in lagu furo wadahadalladaasi. Saddexdaasi shuruudoodna waxay kala yihiin in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood ee lagu kala qabsaday dagaalkii Laascaanood ka dhacay bishii Ogost ee sanadkii 2023, ay fudeediyaan garaadada iyo hogaamiyaasha magaalada Laascaanood, sidoo kale inay furaan jidadka muhiimka u ah amaba halbowlaha ee bulshada degta deegaanadaasi bariga ee Somaliland si uu isu socodka ganacsigu uu dib u bilaamo, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa xabad joojin bilaa shuruuda u dhaxaysa Somaliland iyo garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyaashooda. Waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee Somaliland hadda ay doonayso in la fuliyo ka hor inta aan la furin wax wada hadal ah oo la dhex dhigo garaadada iyo hogaamiyaasha gobolka Sool.
Dhammaantiin waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado.
Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Arrintani ayaa waxay imanaysaa kadib markii garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyaashoodu ay si toosa dabada uga riixayaan weeraradaasi jihooyinka kala duwan kaga socda Somaliland, gaar ahaana dhinaca bariga, isla markaasina ay damacsan yihiin ilaa hadda in garaadada iyo hogaamiyaashoodu inay qabsadaan dhul ka mida gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba iyaduna meesha ka baxasa ergadii nabadaynta ka dhex waday Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ee ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyagoo hore u sheegay in garaadada gobolka Sool ay doonayaan inay nabad toos ay la qaataan Somaliland, balse arrintani waxay tahay mid dhicisowday, isla markaasina ay doonayaan in Somaliland dhabarjabin lagu sameeyo inta ay Somaliland nabad la qaadato. Balse garaadada gobolka Sool iyagoo ilaa haatan ay wadaan qas iyo qalaalaaso kale oy doonayaan in bariga Somaliland ay ka ridaan.